Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Barta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan se waxaa ka mid noqonaya kooxda TPLF oo soo bandhigtay saraakiil sarsare oo ilhaanbay isku dhow yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, oo kamid ah maxaabiis kumanaan gaarayso ay kusoo qafaasheenba dagaalada ka socda gudaha Itoobiya. Xogo dheeraada ayaan ka geenaa daawadayaal. Waxa kaloo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena ciidamada taabacsan jabhadooyinka TPLF iyo Olo oo sheegay inay la wareegeen magaalada Shawarob. Maxaa ka jira la wareegidooda? Cudud intee leeg ayay qabsadeen dagaaladaas halkaasi ka socdase? Khasaaraha ugu badan ee kasoo gaarin? Warar dheeraad ah ayaan ka geenaa daawadayaal, barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro kooxaha TPLF iyo Olo oo diyaarado drones ay kusoo riday qeybo kamid ah magaalada Axum, magaalada Kimes, oo halkaas oo duqeymo ka fuli rabeenba. Wararkii ugu dambeeyay ayaa iyana idinkaga henaa daawadayaal, barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray barteena YouTube-ka ee Barta Wararka, waxaan kaa codsanaynaa subscribe tiraahid barteena, sidoo kale gambeelka fur si wararka aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraanba. Mahadsanid. Aan ku bilownay, kooxda TPLF ayaa soo bandhigtay maxaabiist tiro badan oo sheegtay inay ka qabteenba dowladda federaalka Itoobiya. Jabhadda TPLF ayaa soo bandhigtay maxaabiist tir ahaan ay ku sheegtay inay gaarayaanba 100,000 oo qofood, iyagoo sheegay in ku dhow 100 qofood ay yihiin dad ehel ahaan ee isku dhow ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kana mid ah saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada federaalka dowladda Itoobiya. Dagaalo xoogan oo bilooyinkii tegayba aan kula galnay ciidamada taabacsanaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali gudaha dalka Itoobiya ayaan kasoo qafaaleysanay, iyagii hubkoodaba gacanteena iyo soo galeen maxaabiistan maanta soo bandhigeeno, iyagoo maxaabiistani in ku dhow 300 ay yihiinba saraakiil sarsare oo ciidamada federaalka Itoobiya kaalin weyn kaga jiray. Waxa uu kaloo ku jiro dad ehel ahaan isku xigaanba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, iyagoo sheegay in maxaabiistan ay cagta marin doonaanba haddii aysan dhinaca TPLF soo marin, iyagoo sheegay in dadka ehel ahaanba ra-iisul wasaaraha isxigaan iyo saraakiil sarsare aanan aamini doonin, aysan aamini doonin in ay soo xigsanayaan dhinaca kooxaha kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed Cali, iyagoo sheegay inay cagta marin doonaanba gebi ahaanba ay aasi doonaan. Xoogaga TPLF iyo Olo ayaa dagaalo ka dhan ahay dowladda dhexe Itoobiya bilaabay dabeeqadii sanadkii tagay 2020, iyadoo ay dagaalada ka socda gudaha Itoobiya sanadkii labaad ay curteenba. Dhinaca kale daawadayaal, ciidamo taabacsan jabhadaha TPLF iyo Olo ayaa sheegay inay la wareegeenba magaalada Shawarood, siday warbaahinta u sheegeenba saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya ayaa weli faahfaahin ka bixin sheegashada kooxaha, iyadoo ay sheegatay in dowladda federaalka Itoobiya aysanba weli xaqiijin in magaalada Shawarood ay qabsadeenba kooxa kasoo horjeeda ay kala mataleen jabhadooyinka TPLF iyo Olo. Dagaalo aada u qaraara ayaa ka socday maalmihii tagay magaalada Shawarood oo u dhow magaalada Kimes, iyadoo aaggan ay tahay meelo muhiim u ah dagaalka ka socda gudaha Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa isku dayeysay inay gacanta ku dhigto magaaladan, balse kooxaha TPLF iyo Olo ayaa sheegtay in muddo dheer ay ku dagaalamayeen halkaasi ay gacantooda ku dhigeenba. Caasimada ismaamulka Maxaaridda Bahdaar oo aanba wax ka weydiinay sheegashada kooxda TPLF iyo Olo ayaa sheegay in dagaalo xoogan ay ka socdaanba aagga Shawaroob iyo deegaanada ku xeeran. Sidoo kale ma jiro cid xaqiijin karta sheegashada jabhadda TPLF iyo Olaba, balse dowladda federaalka Itoobiya ayaa beenisay, iyadoo sheegtay in weli dagaalku uu socdo aagaasna qof uuna gacantooda uusan gelin. Si kasta haatee xaaladdu ayaa kasii daraysa, iyadoo halkaasi dagaalo aada u xoogan maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen xoogaga TPLF iyo Ola ayaana sheegtay inay gacanta ku dhigeenba. Isla wararkii naga soo gaaraya magaalada Kimes ayaan ku guda jirnaa ee daawadayaal, diyaarado gaaraya ilaa iyo saddex diyaaradood oo drones ah iyo xoogaga TPLF iyo Olaba dhulka soo dhigeen maanta, sida wakaalada wararka AFP ay daawacdayba goor hore oo maanta ay kooxaha TPLF iyo Olo ayaa soo riday diyaarado drones ay lahaayeenba ciidamada federaalka Itoobiya, diyaaradahan oo dhowaan laga soo iibsada dalka Turkiga. Jabkan xoogan ee soo gaaray ciidamada cirka dowladda federaalka Itoobiya ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadyadii tegay uu si xiriir ahay duqeymo aan kala joogsilaanba ciidamada cirka ay ka wadeenba xarumo waaweyn ay kooxaha kasoo horjeeda ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ay ku sugnaayeenba. Weli waxaad daawanaysaan daawadayaal barnaamij wareedkeena, halkani waa Barta Wararka. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay ay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa.
Inaad subscribe tiraad barteena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuu soo gaaraanba. Mahadsanid. Dalka Uganda ayaa sanad military hor la soo gaarsiiyey xoogaga TPLF, iyadoo wasiirka gaashaandhigga dalka Uganda ahna wiilku dhalay madaxweynaha dalkaas Mr. Yoweri Museveni oo taageero siinaya kooxda TPLF ayaa saanad military oo isugu jira hub iyo saraakiil tababaraysa ciidamada Tigreega usoo diray gudaha gobolka Tigreega, gaar ahaanba magaalada Maqale. Hubkan ayaa soo gaaray Maqale kadib markii maalmihii ugu dambeeyay diyaaradaha droniska ahi ee dalka Ethiopia ay baabiyeenba bakhaarada hubka ah ee kooxda TPLF, iyadoo hubkan ay ugu dan leeyihiinba sida iskaga caabi lahaayeen, iyagoo maalmaha soo socda la filaya in duulaan ka dhan ahi xulafada Abiy Axmed Cali ee kooxda TPLF ay qaadaanba, iyaga oo wacad ku marayba hogaamiyaha kooxda in maalmaha soo aadan ay Addis Ababa qabsan doonaan ama gudaha geli doonaanba. Dhinaca kalese, boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lacag kaasha soo gaarsiisay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed Cali si ugu gato wax walba uu u baahan yahay. Lacag gaaraysa 30 bilyan oo lacag ah ayaa soo gaartay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia ee laga siirinaya halkaasi Dr. Abiy Axmed Cali, iyadoo la filayo lacagtan kusoo iibsado diyaaradaha droniska ee Turkigu soo saaro. Turkiga ayaa ah wadanka keliya ugu saameynta badan sanadka 2021 ama qarnigan 21aad soo saaridda diyaaradaha droniska ahi aan duuliyaha lahayn ee duqeymaha meelaha fog ka geysan karta, iyadoo lacagahaas u kaashanayo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed Cali siduu usoo iibsan lahaa diyaarad dronis ah iyo hub kale oo aad u fara badan si uu isaga caabiyo xoogaga TPLF iyo Olo oo garbo kala gedisan ka helaya Mareykanka iyo Uganda iyo wadamo kale oo qarsoon. Sidoo kale, si kasta haatee, Ethiopia ayaa waxaa ka dhex abuursan dagaal sokeeye u dhexeeya jabhadooyin isbahaystay iyo xukuumadda sii wiiqeysa hogaamiye Abiy Axmed Cali. Weli waxaad daawanaysaan daawadayaal barnaamij wareedkeena. Markaan xaalad bini'aadanimo tii ugu darneyd oo laga soo tebinayo gudaha Ethiopia, kumanaan shacab Ethiopian ah ayaa u geeriyooday macluul aad u daran oo ka jirta Ethiopia, iyadoo gebi ahaanba gawaarida geen jirtay raashin qududuruuri qeybeeda kala gedisan ee gudaha gobolada dalka Ethiopia, gaar ahaan magaalooyinka sida ba'an ay u saameysan dagaaladu. Badankood dadkii ka badbaaday xabadaha rasaasta la iswadaarsanaya ayaa u geeriyoonaya qaajo aad u fara badan iyo ondar halkaasi ka jirta, iyadoo xaalad aad u dar laga sogrinayo. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in gargaar ay u waday guud ahaanba qeybo kamid ah waqooyiga dalka Ethiopia, halka dagaaladu ay ka bilowdeenba macluul aad u daran ay ka jirtaba, in dowladda dhexe Ethiopia ay ka diiday taa ugu dan leedahay intaasi ay tahay gargaar loo fidinayo kooxaha kasoo horjeeda Abiy Axmed Cali ee ku sugan waqooyiga dalka Ethiopia. Si kasta haatee, xaaladda guud ee Ethiopia ayaa laga sii dareinayaa, iyadoo dadkan shacabka ah ay u dhimanayaan qaajo aad u fara badan oo halkaasi ka jirto, iyadoo xaaladii tii ugu daran halkaasi ay ka jirtaba. Dowladda federaalka Ethiopia ayaa diyaarado drones oo gaaraya ilaa ay 50 xaba waxay kasoo iibsadeen dowladda Turkiga. Dalka Turkiga ayaa sanadka 2021 ah wadanka ugu saameynta badan ee soo saara diyaaradaha droniska ahi. Dalka Jabuuti, dalka Ethiopia ayaana hore kaga soo iibsaday in ku dhow 10 diyaaradood dalka Turkiga, iyadoo qarashaadka diyaaradahaasi ay kaabayaanba dalka Ruushka. 50 diyaaradood oo drones ah ayaa qeyb ka mid ahay 25 diyaaradood ayaa soo gaaray Addis Ababa maantaba, iyadoo diyaaradaha loogu dan leeyahay inay qeyb ka noqdaanba dagaalka ka dhanka ah jabhadooyinka isbahaysiga samaystay ee hogaaminayaanba kooxaha kale ah TPLF iyo Olo. Sidoo kale Ruushka, Vladimir Putin madaxweynaha dalkaasi ayaa isaguna qarash iyo cudud iskugu geenaya sidii ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia kuga abuurnaan lahaa dagaalka sokeeye ee ka socda gudaha Ethiopia. Xaaladdu Ethiopia ayaa kasii dareysa marba marka ka dambeysa, iyadoo wadamo shisheeye oo reer galbeed ahi ay ku loolamayaanba in dhinacba dhinaca kale uu taageero. Mareykanka ayaa taageeraya. Guud ahaan sawaan intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanaysiin barta wararka. Fadlan haddii ay taa markii kugu horeysay ay kusoo gaaray barteena YouTube-ka ee barta wararka, waxaan kaa codsanaynaa subscribe tirayd barteena, sidoo kale gambayeel ka furo si wararka loo soo dhigay kuusoo gaaraanba. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.